Kulanti wanaagsan saaxiibadana daawana halkan waa bartaan kule YouTube-ka Cabdiqaadir Bare. Waxaad ku soo dhawaataan warya wacaal waxa naga soo gaara careeda. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii ay boona raalli ka noqdona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay Ruushka oo aqoonsiga Somaliland indhagaara ku eegaya iyo Villa Soomaaliya oo si weyn kaga careysan tallaabada ay qaaday xukuumadda Moscow. Wararkii ugu dambeeyay xaaladda aqoonsiga Somaliland oo caalamka saameyn ballaaran ku yeelanaya iyo sidoo kale daneeyaal horle uu kusoo biraya. Wararkii ugu dambeeyey waxaan kula wadaagi doonaa daawadayaal Villa Soomaaliya oo sheegtay in Soomaaliya aysan ahayn ee mawduuc laga gaaro go'aan aysan ogeyn. Maxay tahay xilligan? Waase qole moqolada ay digniinta culus u dirayso. Wararkii ugu dambeeyey xildhibaano iscasilo iyo goob ay shir uga socdeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo dukum daakum laga dhigay ayaan doonayaa daawadayaal inaan muuqaalkan idinkugu soo gudbiyo. Qodobada iyo qodobo kale daawadayaal warkana ku daawan doonta halkan oo bartaan kule YouTube-ka Cabdiqaadir Barre nagu soo biri daawad oo kamid noqo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka la garay sheergarow la socda asxaabtada aragtaan qaybta faaladan ugaaba ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka. Waaga inuu ku bilowno warbaahinta dalka Ruushka ee RT loo yaqaano ayaa waxay markaasi soo bandhigtay daneeyaal badan oo ku aadan aqoonsiga Somaliland, islamarkaana si weyn u doonaya haatan inay shaaciyaan aqoonsiga Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland. Waxaa la sheegay in markaasi xubno badan ama dalal dhowr ay si weyn u baadigoobayaan haatan aqoonsiga Somaliland, islamarkaana ay doonayaan inay kasoo muuqdaan safka aqoonsiga Somaliland. RT ayaa si gaara waxa u falaqeeyay in midowga waa in Imaaraadka Carabta uu doonayo inuu haatan aqoonsado waa islamarkaana sidoo kale shaaciyo aqoonsiga Somaliland, waxaana markaasi si gaar arrintaasi ay kaga falcelisay. RT waa telefishinka Ruushka, waxaana laga soo gaabayaa Russia Television, waa telefishinka ku hadla afka dowladda Ruushka. Wuxuu markaasi leeyahay Somaliland waxay u dhowdahay inay aqoonsi caalamiga ka hesho dowladda Imaaraadka Carabta. Waxay muujinaysaa arrintan in Ruushku hadda uu ka fekerayo inuu bedelo qorshihiisa siyaasadeed ee ku aadan gobolka Geeska Afrika, gaar ahaana Soomaaliya. Waxaana markaasi suurtagala in maalmaha soo aadanba uu kasoo muuqdo garabyada sida tooska uga qayb qaadanaya aqoonsiga Somaliland. Balse horeyse galaangal xoogan ayuu ku yeeshay dhinaca iyo sidoo kale aqoonsiga Somaliland, waxaana la xasuustaa in dhowr jeer oo kala duwan saraakiil ka socota dowladda ee Ruushka, oo ah dowladda saddexaad ee ugu awooda badan caalamka, markaasi inay ka qayb galeen kulamadii ugu dambeeyey ee caalamka, waa kulamadii ugu dambeeyey ee Somaliland ka dhacay, isla markaana sidoo kale ay goobjoog ka noqdeen. La taliyaha amniga qaranka ee Soomaaliya ayaa sheegay in kuraasta Soomaaliya ka heshay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, golaha nabadda iyo amniga Midowda Afrika ay calaamad u yihiin isbeddel taariikhi ah oo ku yimid ee soo kabashada dalkeena Soomaaliya, sida markaasi uu daagarugay. Waxa uu ku dooday in xukuumadda Muqdisho aysan hadda kadib ahayn uun mowduuc laga gaaro go'aano amni oo caalami ah, balse ay iyadu haatan qayb ka tahay qaabeynta iyo sidoo kale dejinta go'aamadaas. Maqaal uu qoray oo maalintii Khamiista lagu daabacay shabkadda Al-Jasiira ayuu Aweys Xaaji Yuusuf Axmed ku sheegay in doorka sii ballaaranaya Soomaaliya ay ku yeelanayso fagarayaasha amniga ee qaaradda waa qaaradda iyo caalamkaba, muujinayo in dalku uu dib u dhisayo miisaankiisa diblomaasiyadeed kadib tobannaan sano oo la daaladhacayo colaado, burbur dowladnimo iyo sidoo kale dadaallo xasilina oo ay shisheeye hogaaminayeen, islamarkaana sidoo kale ka hana qaaday gudaha Soomaaliya, sida markaasi uu sheegay la taliyaha Xasan Sheekh Maxamuud. Aweys oo ah la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxau markaasi xusay in Soomaaliya tobannaan sano oo ahayd waddan ay dalal kale kaga dhexdooda fagarayaasha awoodda leh ee caalamka. Waxa uu xusay in jiilal shisheeye ay go'aaminayeen siyaasadda la xiriirta amniga Soomaaliya, cunaqabateynta, nabad ilaalinta iyo sidoo kale baahiyaha bini'aadamnimo, balse waxa uu ku dooday in waqtigaasi uu hadda gabaabsi yahay oo uu isbedelay. Soomaaliya ayaa haatan qorsheynaysa waa qaabeynaysa ajandayaasha ee saaran miska wada hadalka, ayuu qoray Aweys, isagoo ku sifeeyey joogitaanka isku dhafka ee dalka hay'adaha amniga ee Qaramada Midoobey, Midowda Africa, mid muujinaysa ama mid muujinaya isbeddel calaamad iyo ficil bale oo ku yimid siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Maqaalkan ayaa gudbinaya sidoo kale fariin ballaaran oo ka timid dowladda Soomaaliya, waxayna doonaysaa in ay ka gudubto in loola dhaqmo sidii galdacwadee xiisan oo ay maamulayaan awood ama ay maamulaan awoodo shisheeye, ayna noqoto jile firfircoon oo qayb ka qaata go'aanada saameynta waa go'aanada sameynaya amnigeeda, horumarkeeda iyo maqaamkeeda fagaraha caalamka, sida markaasi ay ku dooday Villa Soomaaliya oo dhacdadan ka warramaysay.
Aweys Xaaji Yuusuf ayaa sheegay in joogitaanka Soomaaliya ee labadan gole uu wax ka bedelayo ama wax badan ka bedelayo andhehe dheelitir la-aanta soo jiitamaysa muddo dheer, taasi oo ah oo inta badan go'aamada dalka saameynaya laga gaari jiray xilli codka Soomaalida u maqan yahay ama uusan lahayn miisaan weyn. Waxa uu caddeeyay in xubinnimadani aysan ahayn mid maamuus ama magacuyaal oo keliya. Labadan gole ayaana meel mariya ama meel mariya andhehe qaraaro bixiya ogolaanshaha howlgallada, islamarkaana sidoo kale qaabiya shuruucda iyo qaab dhismeedka diblomaasiyadda ee saameynaya dagaalka ay ragaadiyeen colaadaha guud ahaanba gobolka iyo sidoo kale caalamka. Soomaaliya ayaa bishii Juun 2024 ku guuleysatay kursi ka tirsan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasi oo muddo xileedkeeda 2 sano ah oo ka bilaabanaya 1da Janaayo 2025 ilaa 31da Disembar 2026. Sidoo kalena dalka ayaa bishii Febraayo ku guuleystay kursi ka tirsan Golaha Nabadda iyo Amniga Midowda Africa, kaasi oo muddo xileedkiisu yahay 2026 ilaa 2028. Lataliyaha sare ayaa sheegay in doorarkan ay Soomaaliya siinayaan madal xoogan oo ay isku waafajiso ballanqaadyada caalamiga iyo sidoo kale mudnaanta qaranka, oo ay ku jiraan la dagaalanka argagixisada, taageerada xasilinta, helitaanka gargaarka bini'aadanimo, maalgelinta horumarka, amniga iyo cimilada iyo sidoo kale siyaasad loo dhan yahay. Wuxuu sidoo kale isbeddelkan la xiriiriyey aragtida uu shaaciyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ah in la helo Soomaaliya heshiis la nafteeda, heshiisna la adduunka, sida markaasi uu ku ololeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh oo ahayd Soomaaliya heshiisa, dunidana heshiis la. Maqaalkan ra'yiga ayaa door cusub waa doorka cusub ee diblomaasiyadda Soomaaliya uu soo bandhigaya inuu yahay qayb ka mid a dadaalada ballaaran ee dhisidda dowladnimada dalka. Aweys Xaaji Yuusuf ayaa ku dooday in waa khibradda ay Soomaaliya u leedahay dib u dhiska hay-adaha dowladda kadib xilliyadii colaadda ay siinayso kalsooni oo uga ololeyso geedi socodka nabadeed ee loo dhan yahay, amni salka ku haya horumar, waa mid salka ku haya horumar iyo ka qaybgal cadaalada oo laga yeesho arrimaha caalamka, sida markaasi uu sheegay la taliyaha amniga qaranka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxa uu sheegay in Soomaaliya ay tahay haatan cod wakiila waa wakiilka ah dalalka inta badan tabashooyinkooda hoos u dhigeen awoodaha waaweyn oo ay ku jiraan wadamada Afrika, kuwa Carabta iyo Muslimiinta iyo dalalka uu horumarka yar dunida. Balse waxa uu qiray in saameynta weyn ee la helo ay iyaduna la timaado mas-uuliyad intaasi ka culus, wuxuuna sheegay in Soomaaliya ay tahay inay muujiso joogteen ixtiraam mabaadiida iyo waa ixtiraamka mabaadiida iyo sidoo kale shuruucda caalamiga iyo iskaashiyo lagu kalsoonaan karo xilli ay dhex mushaaxayso madal diblomaasiyadeed oo isku dhafan. Isagoo ka hadlaya waddan muddo dheer lala xiriirinayo colaado iyo sidoo kale faragelin siyaasadeed, Joe Aweys sheegay in isbeddelkani uu calaamad u yahay tallaabo looga gudbayo go'doon oo loo gudbayo isdhexgal. Fariintan udubdhexaadka waa maqaalka ayaa ah sidoo kale mid rajo xambaarsan. Soomaaliya ayaana haatan waxay sugaysaa in dad kale, Soomaaliya haatan ma sugayso inay dad kale go'aan ay ka gaaraan mustaqbalkeeda, balse waxay isku dayeysaa inay gudaha u ka qaabayso qolalka lagu gaarayo go'aanada masiiriga, ayuu yiri. Sidoo kale isagoo markaasi ka hadlaya arrintan, dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn ugu faantay inay ka gaartay qorshayaal diblomaasiyadeed oo aada u culus, kuwaasi oo ku aadan caalamka. Waxaana ay sheegtay in siyaasadda caalamka, gaar ahaan siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, ay ku hogaamiso horumaro la taaban karo. Faahfaahinno dheeraadana waxay kasoo baxayaan andhee duqeyn xoogan oo Axadii ka dhacday ee diyaaradaha dagaalkuna ay ka fuliyeen qaybo ka mid a gobolka Shabeellada Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabelle, taasi oo lagu beegsaday saraakiil sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab. Duqeynta ayaa waxay si gaara uga dhacday deegaanka ee Xaanoole, waa deegaanka Xaanoole ee duleedka degmada Raagaceele ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo khasaare lagu gaarsiiyey Al-Shabaab. Wararka ayaa sheegay in duqeynta si gaara loogu beegsaday goob ay ku shireeyeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana sidoo kale ay soo gaartay waxyeelo xoogan, balse ma cadda khasaaraha rasmiga ee gaaray ururka Al-Shabaab. Ilo deegaanka ayaa inoo sheegay inay maqlayeen ama inay maqleen jugta gantaalada lala helay goobta, ayna dareemeen cabsi xoogan, sida ay hadalku dhigeen. Ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal oo kasoo baxay dowladda Soomaaliya dhanka ururka Al-Shabaab uu ku aadan weerarkaasi cirka ee ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana ay fuliyeen saaxiibada caalamiga. Xaaladda ayaa waxaa lasoo werinayaa inay tahay hadda mid degan, waxaana markaasi ay ka dhalatay khasaare lixaad loo dhimasho iyo dhaawac la duqeynta. Weerarkan ayaa ku soo aadaya xilli maalmihii ugu dambeeyay ciidamada dowladda ay kordhiyeen howlgallada ka dhanka argagixisada Al-Shabaab ee ka socda koonfurta iyo balsamaha Soomaaliya, kuwaasi oo guulo waaweyn ay ka soo hoyeen ciidanka militariga Soomaaliya oo cashar lama iloobaan u dhigay argagixisada Al-Shabaab. Soomaaliya ayaa weli ku jirta marxalad dagaal oo daba dheeraaday, iyadoo sidoo kale Ay ka qayb qaadanayaan dadka deegaanka, sida waa sida Al-Shabaab looga xoreeyo deegaanada ay ka joogaan koonfurta iyo sidoo kale bartamaha Soomaaliya, sida ay markaasi rajo ahaan muujinayaan dad badan oo u dhuundaleela dhacdadan, islamarkaana sidoo kale si weyn ula socdaa. Soo aragta daawada qaybta farada rataan ugula muuqaalkan la sii wada asxaabtada. Halkan waa bartan kule YouTube-ka Cabdiqaadir Bare. Daawada nagu soo diray, islamarkaana ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Tan iyo kulanti dambe, sida nabadgelyo, nabaadino kulanta, amaanaala.